Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in tirada dadka uu soo ritay coronavirus ay gaartay 528 ruux, sida ay sheegtay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctoresa Fuusiye Abikar Nuur. Waxaana ay sheegtay in tirada dadka uu soo ridanayo corona ee dalka ay gaartay 528 qof.
Warbixinta guud ee xaaladda COVID waa sidan: 28 Abriil 2020-ka. Xaaladaha cusub ee soo kordhay waxa waaye 48 xaaladood. Waxaa lab ah 31, waxaa dhadig ah 17. Xaaladda soo kordhay goobaha ay kala joogaan waxaa waaye Banaadir oo ah 41, Jubbaland oo ah 3 iyo South West oo ah 4. Kiisaskii ugu horreeyay ayaa maanta laga xaqiijiyey Koonfur Galbeed, taasoo ka dhigan in dhammaan dowlad goboleedyada dalka uu ka jiro cudurkan fayraskan kuna faafay guud ahaan dalka. Da'da dadka laga helay waxay u badan yihiin 20 ilaa iyo 39 jir, waxayna ka yihiin 65% dadka laga helay. Tirada guud ee dadka laga helay guud ahaan waddanka waxay gaaraysaa 528. 24-kii saaca u dambeeyey, Allah u naxariistay, waxaa dhintay laba qof.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Xukuumadda Soomaaliya ayay ahayd. Hay'adda Hormuud Foundation ayaa deeq gaarsiisay maanta xabsiga dhexe Xamar iyo sidoo kale isbitaalka Martini. Cabdiwaxiid Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Hormuud Foundation oo sanad weliba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan booqata xarunta xabsiga dhexe ee Muqdisho waxay gaarsiisay deeq mucaawino ah oo ay ugu talagaleen maxaabiista xabsiga ku jirta in ay fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan uga faa'iidaystaan. Deeqdan oo isugu jirta bur, bariis, baasto, sokor, saliid, caleenta shaaha, cabitaan, timir iyo 5 neef oo geela. Waxaa kaloo Hormuud Foundation ay maxaabiista siisay dhar ay ugu talagashay inay ku ciidaan maalinta ciidda. Xubno ka tirsan Hormuud Foundation iyo Salaam Somali Bank ayaa si wadajir ah u tagay xarunta xabsiga dhexe, halkaas oo taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ay si wadajir ah ugu wareejiyeen deeqda ay xabsiga dhexe geeyeen. Cabdulaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha Hormuud Foundation, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda maanta ay gaarsiiyeen xabsiga dhexe ee Xamar.
Deeqdan aan soo gaarsiinay maanta xabsiga dhexe waxa ay ka kooban tahay raashinka noocyadiisa kala duwan, sida bariis 100 loor, sokor 100 loor, bur 100 loor, saliid waa 1000 liitar, waa saliidda wax lagu kariyo, caleenta shaaha 5 jawaan waaye, cabitaanka foostarka waa 5 kartoon, timir waa 2400 oo kiilo, geel waa 5 neef oo geel ah, dharka ciidda oo ayadan maxaabiista aan ugu talagalnay waa 1170, oo ay ku jirto 13 dhar oo ayadan loogu talagalay dumarka. Insha Allahu tacala waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay u barakeeyo ma taqaannaa maxaabiista deeqdaas aan soo gaarsiinay iyo xabsiga dhexe. Taliska iyo taliyahana waxaan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan halkan ay ka hayaan.
Maryan Amiin Aweys oo ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay ahmiyadda ay ka dhigan tahay deeqdan ay maxaabiista xabsiga dhexe ee Muqdisho maanta gaarsiiyeen.
Waxaan joognaa xabsigii dhexe ee weynaa ee Soomaaliya ugu weynaa ee Muqdisho. Waxaan ag taaganay Taliya Mahad. Waxaan ka soo qayb galay sanadkii toddobaad raashin deeqa oo la keeno Rabadaan walbo halkan. Sanadkii toddobaad ay aniga ii tahay. Cabdullaahi wuxuu noo sheegay sanadkii sideedaad inay tahay. Maasha Allah, siday ugu farxinayaan dadka walaalaheen ah ee xiran maxaabiista ah ee sadaqadu ku kacdo, siday u rabaan inay soonka wax fiican cunaan, wax fiican cabaan, wax fiican xirtaan iidda.
La mid noqdaan dadka magaalada jooga ee xorta ah way ku mahadsan yihiin bulshada Soomaaliyeed sida ay u taageeraan ee duruufaha kala duwan wadanka ku haysto, aaday ugu mahadsan yihiin Hormuud iyo bahda Salaam iyo Taaj iyo Hormuud intaba.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, ayaa aada ugu mahadceliyey madaxda shirkadda Hormuud qaybaheeda kala duwan sida ay ugu garteen in fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed deeqdan u gaarsiiyaan maxaabiista xabsiga dhexe ee Xamar.
Dhawaada, waa idin soo dhawaynaynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Laa shukrak cala alwaajib adinkaa horey u yidhi, laakiin annaga waa idiin mahad celinaynaa, 100% waa idiin mahad celinaynaa. Raashinkaas qaybihiisa kala duwan oo bariiska leh, burka leh, sokorta leh, saliidda leh, dharka leh, timirta leh, sidii geela leh, sidii aad ugu tala gasheen ood ummaddan ugu keenteen ayaa la marinayaa. Waa ku kalsoonaanaysaan Ilaahay idanka inayna meel kala marin, taasuna waa ku kalsoonaanaysaan. Soo dhowaada.
Dhanka kale, hay'adda Hormuud Foundation ayaa ciidamada naafada ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed gaarsiisay deeq isugu jirtay lacag kaasha iyo timir, waxaana guddoomiyaha Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan uu sheegay in deeqda ay ka kooban tahay 5,000 oo doolarka Mareykanka iyo 50 kartoon oo timir ah. Waxaana deeqdaas u guddoomay ciidamada naafada ah ee ku jira cisbitaalka Martiini afhayeenka ciidamada naafada oo hay'adda Hormuud Foundation kaga mahadceliyey taageerada ay la garab taagan yihiin dadka danyarta ah.
Waan helnay Hormuud sanad walba ama mar kasta oo aan xoogaa arrinteennu ay meel dhexe tahay way noo soo gurmataa. Sanad kasta oo soona waa noo soo gurmataa. Ilaa 15 sano arrintaas way nagu wadeen iyo ka sii badan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macaawinada ayna siiyeen. Macaawino maahane, waa mushaar noo qoran oon ku xisaabtanno bil walba oo Ramadaan aan ku xisaabtanno, oon ma garanaysaa meel noo yaallo oo nala ku talagalo oo naloo dhigo weeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Hormuud.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa qirtay in dad rayid ay ku dileen howlgallo ay ka fuliyeen gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Maxamed Cabdi Geedi ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka Maraykanka Africom General Stephen Townsend ayaa ka hadlay duqeyna diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku dileen saddex qofood oo rayeed ah. Taliska ciidanka Maraykanka qaaradda Afrika Africom ayaa qirtay in duqeyna sanadkii hore 2019-kii ay ka fuleen Soomaaliya ay ku dileen dad rayida. Warbixin 3 biloodlah oo lagu talagalay in si hufan loo baaro warar ka sheegaya in dad rayid ah lagu dilay weerarada Maraykanka ciidamadiisu ay ka fuleen gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntan dhacday 24-ka bishii February 2019-kii, laba qofood oo rayid ah la dilay, saddex kalena uu dhaawacu soo gaaray kadib dhaawacaasi ay u geeriyoodeen duqeyn ka dhacday deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixintan Africom ayaa meesha waxay ka saartay in ilaa iyo 20 sheegasho oo ku saabsan weerar dad rayid lagu dilay markii la baarayna lagu ogaaday in warbixintan aysan xilligaas wax howlgallaha ka fulin Africom gudaha dalka Soomaaliya. Taliya ciidanka Maraykanka ah Generaal Stephen Townsend ma sheegeen wax magdhow ah la siinayo dadkii duqeynta ay ku dileen diyaaradaha duuliyaha leen ciidamada Maraykanku ay ka fuleen howlgalladooda gudaha dalka Soomaaliya iyo tallaabo kale la qaaday intuba. Sidoo kale warbixintan ayaa lagu sheegay inaan aad uga xun yihiin dadka rayidka ah ee ku dhintay duqeymahaasi, sida uu yidhi taliyaha ciidamada Africom, iyadoona la tilmaamay in dhimashadii dhaawaca ay ka dhasheen goob dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku keedeen hub iyo waxyaabaha qarxa oo bartilmaameedku ay ahaayeen ciidamada Africom laguna talagalay in la burburiyo. Maan markii ugu horreysay taliska ciidanka Maraykanka ee Africom oo duqeyn ay ku dilaan dad rayida intay ku jiraan howlgallo ay ka wadeen Soomaaliya bishii Febraayo oo tagtay sanadkii 2019-ka weliba bilowga sanadkan. Degmada Jilib ay ahayd 24-ka bishii Februari markii sanadkan ciidamada Africom ay duqeyn ay ku dileen madaxa shirkadda Hormuudda degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.